May qabtaa hadda ay furda ay qabtid? Manaa ku dhalay? I don't fucking think so. Who fucking are you? Ima waanay ninku. Haddana mida xigta, magacaan aadka Puntland nin waxaa leh Cumar Maxamuud oo oday sirqi ah oo jooga Jarmalka leh ina waxaas buuhood la qabaa. So dadka magacooda u dhiga. Anigana qofka ila hadla hooyadiisaan caynaya oo nin ah. Haddaan naagta laka aabaha macayn karo. Naagaha waa dhalooyin ba lamama sheekaysto, say u badan yihiin. Waa xaasidiin, waa dhalooyin, waa qabxado. Marka laga reebo aniga iyo asxaabtayda iyo waalidkay. Hadda waxaan qolkooda fadhiyo oo dhan xaasidna meesha ku fadhiyaa. Mid shaashad ku garaacaysa ma jirto, mid ku taageeraysa ma jirto, mid dar Alla kuu jecel ma jirto. Haas u fadhiyaan. Faar bay kaa raadinayaan. Laakiin maxaa saan idin ogeyn? Intaa idin ogahay oo idin ogahay oo idin ogahay baa idinkuma dayda, waa idinka ficnaada maalin kasta. Maalin kasta waa idinka ficnaadaa. Sababta ma doonin inaan xaasida noqdo. Ma doonin inaan doqon noqdo. Ma doonin in lagu dul socdo. Waxaan dhaa sameeyaa adaan ku caawinaynaa. See ku caawinaya? Hadday Kawsar no tiraahdo, adna no dhada. Lakaama aaba fiicnay saan rajaynayo. Ilaa aabbo Soomaaliya ku dhalay, anigana waxay dhalay aabbo Suldaana oo ilaa markaa yara isoo tababaray. Ugu dhahay ragga ha gardaraysan, laakiin kii kusoo gardaraysta aabbo ma dhihi kartid. Boo macaan walaalkayga weynaa ma dhihi kartid. Lugahaaga dhaadheer halkaa ka saar cag. Hana gardaraysan. Sababta qofka hadduu gardaraya maba guuleysto. Marka how I talk, how I behavior, familkigan kale gurigoodii. Familka gurigeena nacnac ma taalo, nihinihi ma taalo, niika ma taalo, baryo ma taalo, dagaal ma taalo, qof islaameed ala dagaalamaysid. Haddana xabadda waa kaan u baahana, sababta waan sheegshegeynayaa. Soo shaashadda i garaa. Nin dambe oo timahayga iyo afaarahayga soo geli karana, wallaahi billahi tala hooyadan caynaya. Aabbaha i dhalay xitaa ma dhihi karno maxaa aabbaha xijaab kaa dhigay. Sababta wuxuu ujeedaa naag weyn ahay. Qof weyn lama rabayn karo.